Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaalka ka soconaya Ukraine oo sii laba kacleeyay, ciidamada Ruushka oo diyaarado uga soo daatay dhowr magaalo islamarkaana duqeyn ka wada ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan wararka ugu waaweyn ee ku gadaaman xiisada dalkaas. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Turkiga oo iska diiday dalab kaga yimid Mareykanka oo ahaa inay cunaqabatayn kusoo rogto dowladda Ruushka. Waxa uu sheegay Turkigu inuusan marnaba cunaqabatayn doonin dalkaasi. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Mareykanka oo saraakiil sarsare oo milatari u diray jasiiradda Taiwan oo ka cabsi qabta duulaan ay kusoo qaado dowladda Shiinaha xilli xiisada gobolka ay sii kordhayso. Warkanaga ayay qeyb ka tahay, falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. U diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay xiisada dagaal ee dalka Ukraine ee Ruushku ku hayo ayaa sii laba kaclaysay iyadoo ay sii socdaan cadaadiska uu la kulmayo dowladda Ruushka. Waxaa sidoo kale socda duqeymo aan kala hakad lahayn oo ay wadaan ciidanka militariga dalkaas Ukraine iyo sidoo kale kuwa dalka Ruushka. Ruushka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ciidamo dheeraada geeyey jamhuuriyaddaas oo uu sheegayo inuu ku qabsanayo magaalada caasimadda iyo sidoo kale magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn ee Kyiv. Waxaa lasoo wariyey inay duqeymo ku dhaceen saldhigyo militari, xarumaha ay sirdoonka leeyihiin iyo sidoo kale xarumaha kale ee dowladda, iyadoo hore loo duqeeyay raadiyihii iyo telefishinkii dowladda. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa diyaarado waxay kaga soo degeen dhowr magaalo oo halkaasi ku yaala, waxaana lasoo wariyey in ay yihiin meelihii ugu badnaa ee Ruushka uu dagaalka ku galay. Militariga Ukraine ayaa xaqiijiyey inay arkayeen diyaaradaha dagaalka ee Ruushka kuwaasoo dhowr saldhig ku degaya islamarkaana iska caabin kala kulmeen. Ruushka ayaa maalin ka hor kordhiyey duqeymaha uu ku hayo magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine oo ay ku dhici waayeen inay qabsadaan, halkaas uu kala kulmay iska caabin xoogan oo kaga imaanaya kooxaha u ololeeya dhanka ammaanka iyo sidoo kale ciidamada dalkaasi Ukraine. Duqeymaha ugu daran ayaa waxay ka socdaan magaalada Kyiv oo Ruushku ku hareereysan yahay. Waxaa kale oo duqeymo taltala ay ka socdaan magaalada caasimadda ee Kiev. Ciidamada Ruushka waxay 6 maalmood oo dagaal toosa ay ku jireen iyo maanta oo u ah maalinkii toddobaad ee dagaalka waxay doonayaan inay ku qabsadaan magaalooyinka Kyiv iyo sidoo kale Mariupol, balse kuma aysan guuleysan, waxayna qabsadeen tuulooyin u dhow magaalooyinkaas iyo sidoo kale dhowr degmo oo ka tirsan caasimadahaas. Wasaaradda difaaca Ruushka waxay ugu baaqday dadka degan agagaarka xarumaha dowladda, gaar ahaan sirdoonka, inay ka guuraan, taasoo loo fasiray in duqeyn weyn ay la damacsan yihiin goobahaas. Mareykanka, Ingiriiska iyo NATO ayaa dhagaha waxay ka fureysanayaan baaqa in hawada Ukraine laga mamnuuco diyaaradaha dagaalka ee loogu yeero gulufka weerar ee Ruushka. Sidoo kale Mareykanka waxa uu iska diiday dalabkaas, waxa uuna sheegay haddii uu tillaabtaasi qaado inuu ka dhalan karo dagaal toos oo dhex mara ciidamada Ruushka iyo kuwa Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson oo ka hadlayay shir jaraa'id oo ku qabtay dalka Poland waxaa la weydiiyey in UK ay diyaar u tahay inay ciidamo u dirto Ukraine iyo in hawada Ukraine laga mamnuuco diyaaradaha dagaalka. Boris wuxuu sheegay in arrintaasi aana dooneyn inay hadda ku dhaqaaqaan, islamarkaana aanay dooneyn inay dagaal la galaan dowladda Ruushka. Waa calaamadii ugu horeysay ee muujinaysa cabsida reer galbeedka ee ku aadan inay dagaal la galaan dowladda Ruushka. Geesta kale, xogayaha guud ee NATO ayaa isagana wuxuu si lamid a ra-iisul wasaaraha UK u sheegay in NATO aanay dagaal kula jirin Ruushka, islamarkaana aysan dagaal u diyaar ahayn. Wasiirka gaashaandhigga Ruushka Sergey Kashof ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dagaalka Ukraine aanu joogsan doonin ilaa laga gaaro dhamaystirka ujeedka howlgalkan uu ku sheegay mid lagu soo celinayo sharciga iyo kala dambeynta. Wasiirka gaashaandhigga intaasi wuxuu ku daray in ciidamadu ay wadaan howlgallo joogta, islamarkaana ay guul ka gaari doonaan dagaalka.
Magaalada Kiev madaafiic iyo duqeyn ayaa waxa ay ku dhaceen warlaliska, taas oo hoos u dhigtay hadaladii iyo wararkii uu baafin jiray ama sii dayn jiray telefishinka ku hadla afka dowladda, sida uu sheegay wasiirka difaaca Ukraine Oleksiy. Wasaaradda difaaca Mareykanka waxay sidoo kale sheegtay in ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya magaalada Mariupol ay isdhiibeen ayna ku sugan yihiin niyad jab, sidaasi darteed ay tahay in dagaalka lasii xoojiyo si loo yareeyo awoodda ciidamada Ruushka. Mareykanka wuxuu sidoo kale sheegayaa inaysan niyad hayn ciidamada Ruushka, balse hadaltaasi ka duwan Moscow ayaa sheegaysa, taa oo ah in ciidamadoodu ay niyad wanaagsan haystaan islamarkaana howlgalka ay sii wadayaan. Maxkamadda Caalamiga ee Garsoorka ee ICJ waxay 7da iyo 8da bishan Maarso ay qaban doontaa fadhi dhageysiya oo ku aadan codsi Ukraine oo ku saabsan in la baaro xadgudubyada dagaal ee Crimea iyo sidoo kale weerarada ay geysanayaan ciidamada Ruushka ee ka dhanka dalkaas. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa isagana waxa uu ballan qaaday in ciidamadiisu ay difaaci doonaan xuquuqda aadanaha. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ugu baaqay Ruushka iyo Ukraine inay si deg dega xabadda u joojiyaan, balse Erdogan waxa uu taageeray in NATO iyo sidoo kale Yuruba ay si degan xaaladda u darsaan. Dhanka kale, hogaamiyaha Ruushka ayaa waxa uu taleefon kula hadlay dhigiisa dalkaasi Turkiga, waxayna isku sheegeen in xaaladda la dejiyo. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa hoosta ka xariiqay in dalkiisu aanu diyaar u ahayn inuu cunaqabatayn kusoo rogo Ruushka ama dal kale oo kamid a caalamka. Wuxuu sheegay in la gaaray xilligii caalamku gacmaha isqabsalaha islamarkaana laga wada shaqey lahay isbeddelka cimilada, qulqulka, yareynta qaxootiga, xal u helidda saboolka iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka, balse aan la joogin xilligii dagaal lasii huri lahaa. UK waxay ku dhawaaqday cunaqabatayn ka dhan Belarus oo taageertay howlgalka Ruushka. Waxay sidoo kale sheegtay in xukuumaddaas ay ka joojisay in ciidamada Ruushka ay isticmaalaan garoomadeeda diyaarad darteed. Ciidamada xoogga leh ee uu watay kolonyo tixana oo ilaa 60 kilomitir isku jira ayaa waxay usii guurayaan magaalada caasimadda iyo sidoo kale magaalada labaad ee ugu weyn ee Kharkiv ee dalkaasi Ukraine si ay u qabsadaan waa ciidamada Ruushka. Ciidamadan waxaa lagu tilmaamay kuwa guurguura, waxayna yihiin ciidamo si gaara u tababaran, waana kuwa loogu talagalay inay ka dagaalamaan dhulka qallafsan iyo meelaha kale ay caqabaduhu ka taagan yihiin. Madaxweynaha Ukraine iyo madaxda ciidamada waxay ku adkeysanayaan in aanan jilbaha u dhiga doonin cadaadiska iyo duulaanka Ruushka, ayna iska caabi doonaan cid walba oo weerar kusoo qaada. Dhanka kale, hadalka ka duwan Mareykanka ayaa diblomaasiyiin wuxuu u diray dalkaasi Shiinaha, gaar ahaan jasiiradda Taiwan, taasoo Shiinaha aada uga careysiisay. Taiwan ayaa waxa ay tahay dhul markaas doonaya inuu goonigoosad sameeyo, waxaana iska diiday arrinkaasi dowladda Mareykanka oo waxay u dirtay saraakiil sarsare si ay kaga caawiyaan howlgalka nabadgelyada, islamarkaana ugu sheegaan in dalkoodu uu yahay mid madax bannaan, iskana diidaan tallaabooyin walba oo loo arko inay horumar sameyn karaan. Balse arrinta ka.